Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh, waynu mahadnaqaynaa, waynu baryaynaa in maanta ay si wanaagsan hawshan inoogu gebagabowday. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa hawshan madaxdhaqameedka labada qaybood, salaadiinta halkan fadhida ee gurmadka ku yimi iyo kuwii degaanka joogay intaba, sida fiican ee ay hawshan u soo abaabuleen iyo sida fiican ay qayb uga qaateen hawsha labada beelood isu imaantinkooda iyo hawsha. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaystirno oo si wanaagsan u qabanqaabinno dhammaystirka hawshan, maxaanku idhaahdaaye, nabadgelyadeeda iyo beeluhu in nabaddii dib laysugu soo dabaalo. Waxaynu ognahay nolosha bini'aadmiga, aadamaha nool, waxaa, maxaanku idhaahdaaye, lagama maarmaan u ah lafdhabartiisu halkay fadhidaana waxa weeye waa nolosha inta deegaanka wadaagta. Masalan, qolada abtiyaasha ee halkan fadhida isirka waxay wadaagaan Suldaan Ismaaciil iyo nimanka Jifi iyo Jifi Micidheer iyo Tog Wajaale ee ay reer Boorama isku degaanka yihiin. Qoladanaanu tolka nahay isirka waxay wadaagaan nimanka Maydh iyo Ceerigaabo degan ayay wadaagaan, laakiin nolol maalmeedka, wada noolaanshaha labada qolo waxay wada wadaagaan intan aagga hawdkaa ee shaqaaqadu iminka ka taagan tahay. Garaad Cabdiqani baa berigii Laascaanood, maxaa lee Boorama lagu shareeba, wuxuu noloshu waa deegaanka. Waxaynu u baahan nahay maanta halkan aynu joognaa aagga laga yaabo inaynu berrito waanbabaxno, aynu soo marno, qaxoonti baa ka jira halkan. Raggeenna iminka fadhidana labeentayna saaranee sidaynu u xaragoonayno waa tanoo waa lala yaabayaa cidda dhiban ee rafaadsan ee baaba'san ay arrintani saamaysay. Waxa weeye waa dadkeennii nugulka ahaa, waa haweenkeennii, waa carruurteennii. Marka waxaynu u baahan nahay, caano daatayba dabadood la qabay baa la yidhi, shaqaaqadaasoo khasaaraheeduna iminka aanu weli inagu badnaanin, in aynu dhammaystirno inta ka hadhay. Waxaana aynu u baahan nahay, saaka ninka halkan ka dhaaranayay ee inankiisiina aan lahaa dhaaro, ee markii dambe lahaa anigaa dhaaranaya, ee samirka intaa leeg yeeshay, inaynaan ku raalli gelin ninaan isaguna dhimanin, inankiisina dhimanin, walaalkiina dhimanin, oo arrinta nabadda ku ciyaaraya. Waa inaynaan simin, waa inaynaan dembi ka gelin ninkaas saaka inala gargaaray ee inala mintiday ee inankiisii ka samray ee halkaa horteedii ku dhaartay intayna halkaa fadhida. Saaka suldaan inooma maqna, waayeel iyo waxgaradna inooma maqna, reer Togdheer markaynu nahayna cidi inooma maqna. Isirka inta beelahani la wadaagaan ee Berbera ilaa iyo Hargeysa ka soo maqeen, ka soo gurmatay ma maqna, baarlamaankii labada qolo ma maqna, guurtidii ma maqna, golihii degaanku iminka wuu maqan yahay. Daraata siday waa baxeen, aaggay jiraan. Saaka markaa warbixintii markaanu kala qaadanay, waxaanu isla garanay inay halkaa joogaan oo halkaa isugu tagno. Waxaynu u baahan nahay nolosheenna nabadgelyadeeda inaynu ku muujinno. Waa inta aynu wada wadaagno. Ra'yayo kalaga leenahay, aragtiyaha siyaasiga waynu ku kala duwannahay, laakiin waa inaynaan nabadgelyada iyo deganashaha ku kala duwanaanin. Marka waxaan leenahay, kole aroortana waan ambabaxaynaa, qaabka loo ambabaxayana ilaa galabtaynu isu soo sheegaynaa. Annaga sidii aynu shirka ugu ballannay ee doorkii hore halkan madaxweyne iyo golo wasiirraba halkan isugu yimaadeen, odayaashii iyo salaadiintii ay Hargeysa uga soo gurmadeen, waxaa mahadnaq aad iyo aad u baahan aynu u baahan nahay oo aan gaadhsiinayaa golaha baarlamaanka ee halkaa sare fadhiya.
Ee labadan beelood ka tirsan oo muddo iminka bil ayaamala halkan joogay oo aad iyo aad u dadaalay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Karti fara badan bay sameeyeen, deganaansho fara badan bay sameeyeen, dadaal aad u fara badan bay sameeyeen. Golihii deegaanka ee degmada Burco laga doortay oo macalmeeyarkooda ay maqan yihiinna waanu mahadnaqaynaa. Beelaha gobolka Togdheer ka tirsan ee labada beelood aan ahayn ee halkan mas-uuliyiintoodii iyo salaadiintoodii iyo waayeelkooda ay ku hadleen ee qadeedda ka soo howlgalayna waanu mahadnaqaynaa. Waxaanan xasuusinaynaa kaalintoodii inay weli socoto, hawsheedii inay weli looga baahan yahay, inay kaalintooda sii qaataan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimmada gobolka oo aad iyo aad arrintan qayb uga qaadatay, oo culimo fara badan ay Hargeysa ka timi oo Berbera ka timi oo culimmadii halka jooga ay soo wada howlgaleen, iyagana waynuu baahan nahay. Dhaqan baynu lahayn markay arrimo dhacaan inaynu ka gurmanno arrimaha nabadgelyada ee maxaanku dhahdaye dadkeenna, inaynu maxaanku dhahdaye isugu nimaadno. Hawshan markaa xil bay qaadeen, xilku awalba wuu saaraa, dadaal fara badanna waa la sameeyey, laakiin xoogaa in doora labadan beelood sidii ay ahaayeen iminka maaha, waxbaa uraya. Saansaantu sidii hore maaha, deganaanshuhu sidii hore maaha, wada noolaanshuhu sidii hore maaha. Qolona halkaa lala rari maayo, qolona la rogi maayo. Adduunyadu inta bini'aadmigu uu nool yahay, idinna waa noolaanaysaanoo halkaasaa wada joogaysaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu noloshii caadi ugu soo celinno. Shirkii waynu qabanqaabinaynaa, xukuumaddu way qabanqaabinaysaa, golaha baarlamaanka iyo waayeelka labada beelood waan ka tashanaynaa, ergada intaynu ka dhigayno waan ka tashanaynaa, meesha aynu ka dhigaynana waynu ka tashanaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa shirkaa dambe, sidii oday Saxardiid u sheegay, inuu noqdo shir macno leh, inuu noqdo shir waayeelnimo iyo gobonnimo fara badan ay ku dhaantay. Ragga waayeelkaa ee shirkaa hadhowta tegi doona, hadduu suldaan yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay, ninkii ina saweyne la odhan jiray ninkuu garta ku noqay waa in adeerku rumo labadooda ama walaala tahay. Subaxdii dambuima wuxuu ku yidhi: "Waryahay, marna walaalkay baa tahay, marna in adeerkay baa tahaye, faraska afkaaga ku xidhnay maxaan ku waayay?" Wuxuu ku yidhi: "Waryahay Maxamuudow, gari walaal ma taqaan, seedina ma taqaan, sodoqna ma taqaan, inadeerna ma taqaanee, gari Allay taqaanaa. Waayeelko waxaa ogaataan gari Allay taqaanaa. Hadday meel ka leexatay, nin walbaba waad ku cadaab mudanaysaa." Salaan Carrabey wuxuu yidhi: "Camalkaaga mooye halkaan hiil casaba joogin, ninba cunug ku laasimay maalintii lagu cashuurayo." Ilaahay maalinta loo hortaagan yahay, noo Ciise Muuse, noo Habar Jeclo, noo Habar Jeclo, noo Habar Awal, noo Habar Yunis, nin walowba dumadaaday saaran tahay waxaad halkan la hortegaysaa. Waayeelkiina waa isu imanaysaan. Annagu shirka waannu idiin qabaqaabinaynaa, barnaamijkiina waanu barnaamijkiisa waan diyaarinaynaa, dusha waan idinkala soconaynaa. Cidda wada hadlaysa, cidda xisaabtamaysa, cidda wax gunaanadaysa, cidda dhibta jirta xallinaysa waa idinka weeye. Waxaan jecelahay inuu arrinkaasi si gobonnimo la ku dhammaado, tulnimo inuu ku dhammaado, maxaanku dhahdaye, deegaannimo iyo walaalnimo. Waa la socotaan waa yeelka halkan fadhiya salaadiinta ah, qayb fara badan baa Ceelafweyn joogtay. Wasiirkii ugu horreeyey arrinkii Ceelafweyn uu la kulmo Cali Waran Caddo ahaa. Saddex nin markii ay maraysay ayaa maxaanku dhahdaye loo taag waayey. 100 iyo dhowr iyo 50 markay dhimashadii maraysay, 200 iyo googoona dhaawac maraya baa layidhi nabad baanu doonaynaa. Waana nimanka la baxay Habar Lamaan. Wax isu ahaantiinna iyo dhaleeyadiinna innakoo naqaana inaad tuulo walba wada degan tihiin oo aa meel walba wada degan tihiin, ayay haddana kuwaasi idinkana sii degaan badnaayeen, idinkana sii dhaleeyo badnaayeen. Waxaynu u baahan nahay caqligii iyo aqoontii reer Burco uu lahaa, oday Saxardiid uu sheegaayey, Hoggaamintii iyo maxaanku idhaahdaye iyo aqoontii iyo waayeelkii in ay arrintan dib ugu soo dabaasho, maxaanku idhaahdaye, hawsheedii. Annagu xukuumadda intaa naga rabtaan waxa weeye go'aamada aad qaadateen inaan fulino. Nabadgelyada 50-ka qof aynu saaka ku dhaarinay ilay waabaynu ku rogmanaynaaye, in allaale inta maxaanku dhahdaye xumaynaysa ee beenta ka sheegaysa ee baalmaraysa inaannu idiin qabanno. Waxaannu u baahannahay go'aamo ayaynu da u baahannahay. Waxaynu u baahannahay kuwa kale la midka ee dhibanayaasha ee dagaalkan ku dhintay inaynu arrintooda meel saarno. Waxaynu u baahannahay dadkii dhaawaca ahaa xilligii la xaqayay waabay dhowdhowdahaye inaynu meel saarno. Annagu markaa waxaanu u baahannahay inaannu idinla shaqayno. Waxaannu idinka baahannahay inaad nala shaqaysaan. Waxaannu u baahannahay inaad tidhaahdaan kaasaa khariban, kaasaa diiday, kaasaa loo taagi laayahay, kaasaa maxaanku dhahdaye caynkaas. Waxaan kaga baxaya anu wasaaradda daakhiligan joogaayo, cuqaasha iyo salaadiinta iyabaa wasaaradda hoos timaada. Waa laga biqi jiray suldaan walba, waa laga biqi jiray caaqil walba. Reer Burcaynu nahay oo waynu isgaranaynaayo, cuqaasheennii waynu wada garanaynaa, hebel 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 waxaynu garanaynaa. Caaqil waliba isagoo Burco joogu fariin diri jiray: Duruqsi xoolihii keena, Balidhiig ka soo dareeriya, Qoryaala keena. Maanta maxaa loo odhan walaayahay? Maanta waxaa loo odhan yahay aniga cuqaash waxay igu timaadaa noo soo daa, kan soo daa. Cuqaashii hore waxay odhan jireen xidh kan, xidh kan, iga qabo, kani waa magdiid, kani waxba bixin maayo, aan dhaqankii soo celinna oo haybadda dhaqanka suldaan leh ee maxaanku idhaahdaaye caaqil leh aynu ku dadaalno inaynu soo celinno. Ilayn waxaa caaqil iyo suldaan u tihiin waa bulsho. Weli maynaan gaadhin bulsho wada nool oo magaalo looga taliyo oo laydo meeyarkoo soo qaba, taliyaho soo qabee. Dadkeenu weli qabaa'ilku joogaa. Waxaan leenahay waan idinku mahadnaqaynaa salaadiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Baarlamaanka waxaanu leenahay halkii ka sii wada. Golaha guurtiga inoo timin waan ku mahadnaqaynaa. Aad yaa u mahadsan tihiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.